Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta magaalada Muqdisho ka daahfuray Madasha Siyaasadda Dhaqaalaha Qaranka oo socon doonta muddo 2 cisho ah, iyadoona diiradda lagu saarayo horumarinta dhaqaalaha iyo siyaasadaha lagu taageerayo kobaca dhaqaalaha ee dalka. Shirkan ayaa waxaa ka soo qayb galay khubaro dhinaca dhaqaalaha ah, rugta ganacsiga, madax ka socotay bangiyada, xubno ka socday beesha caalamka, xildhibaano, wasiiro iyo marti sharaf kale. La taliyaha dhaqaalaha madaxweynaha ahna agaasimaha Golaha Dhaqaalaha Qaranka, Xasan Aadan Hoosow, ayaa ugu horeyn ka warbixiyay daraasadaha madashan lagu soo bandhigay iyo waxyaabaha labadii sano ee lasoo dhaafay u qabsoomay madashan.
Sanad walba waxaan qabanaa madashan, waxaana kusoo bandhignaa daraasado kala duwan. Daraasadahaas aan soo bandhigno waxaan usoo bandhignaa khubarada kala duwan ee dhaqaalaha, waxaana dhegaysanaa ra'yigooda. Ra'yiga ka soo baxa doodahan waxaan u bandhignaa shacabka, waana baahinaa. Sanadihii lasoo dhaafay, mudane ra-iisul wasaare, xukuumadda Dan Qaran waxay gaartay guulo la taaban karo oo arrimaha dhaqaalaha ah. Markii talada dalkan ay xukuumadda la wareegtay, kororka GDP-ga intaan aada buu uga hooseeyey. Intay xukuumadda jirtay deyn cafin baa la gaaray, dhaqaalihii wuu ziyaaday, dakhligii baa aada u kordhay.
Guddoomiyaasha rugta ganacsiga, Bangiga Dhexe iyo Xildhibaan Cabdiraxmaan Odowaa ayaa si wadajir ah uga hadlay caqabadaha iyo daraasadaha laga sameeyay kobaca dhaqaalaha dalka.
Mudan ra-iisul wasaare, farxaday noo tahay in barnaamijka dalkeena uu habkan isu bedelo oo aan hadda aan marayno in guddigii dhaqaalaha oo mar walba daraasad sameynaya uu soo bandhigayo, iyo weliba dadka ay u bateenba ganacsatadeena iyo dadka kaleba inaa waddanka dhanba jaamacadihii iyo research inay isu bedeleen oo mar walba daraasadana loo soo bandhigay. Anaga ganacsigan awal wuxuu ahaan jiray waa tashan jirna, waana dhaqaaqi jirnay, laakiin markaan waxay noqotay ganacsi daraasad ay ka horeyso oo maxaana anfaca iyo maxaan galnaa iyo maxaa noo noqon doontaa aan isla aadnay.
Saa ogtihiin, waddankeennu wuxuu leeyahay Ilaahay ku manaystay khayraad badan oo aynu had iyo goor ka hadalno, hadday tahay waxaa dhulka dushiisa saaran ama dhulbeereedka ama badda weyn ee dherarka badan ama waxa dhulka hoostiisa ku jira ama dadka da-da yar ee oo ah resourceka ugu qaalisan aan haysano oo tirada badan. Waxa aynu mar walba soo hadal qaadno, adduunkuna inagu majeerto, waxaan u baahnay inaan ka faa'iidaysano.
Kaloo aan ku jihayn lahay private sectorka iyo dowladdaba in la helo warshado iyo shaqooyin waaweyn oo shaqooyin aada u badan looga shaqeeyo, dad badan oo ka shaqeeyaan. Macnaheed haddii ay yimaadaan in ay shaqo tagaan dad aada u badani, dhaqaaluhu markaas waxbaa ka qabsoomaya.
Wasiirka Batroolka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Cabdirasaaq Cumar Maxamed, ayaa tilmaamay in mar walba uu amniga soo hagaago uu dhaqaalaha dalka kor u kacayo, sidaa daraaddeedna ka wasaarad ahaan ay xoogga saarayaan xoojinta amniga.
2012-kii waddanka amnigiisa siduu ahaa iyo maanta siduu ahaa waa kala labo. Dhaqaalaha waddanka waagaas siduu ahaa iyo hadda sida uu yahayna waa kala labo. Waxaa keenay mar walba uu amniga kor u kacabo, waxaa kor u kacayo dhaqaalihii waddanka, waxaa kor u kacayo maalgashigii.
Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, oo shirka furay ayaa ku booriyey in la xoojiyo iskaashiga dowladda iyo ganacsiga gaarka loo leeyahay si loo abuuro shaqo iyo maalgashi waara.
Waa madashii ama shirkii toddobaad, sida ay meeshaba ku qoran, ee madasha siyaasadda dhaqaalaha qaranka. Waxaan soo dhoweynayaa aniguna sidoo kale in aada soo dhigtaan halkan fursadaha aan haysano dhaqaale ahaan, sidoo kale caqabadaha ina hortaagan ama ina horyaalla, in aada ka baaraan degtaan idinka oo ah culimadii dhaqaalaha, habkii lagu abuuri lahaa ama hanaankii lagu midayn lahaa dadaalada horumarineed ee dalka ka socda, hadday noqoto dhinaca dowladda iyo dhinaca private sectorka iyo dhinaca partnerska nala shaqeeya intaba, wixii dadaalaya socdaa sidii lagu midayn lahaa oo strategy mid ah lagu samayn lahaa inaad baadi goobtaan.
Maxamed Cabdulaahi Rooble, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.